Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa ka hadlay safarkii uu dhowaan Madaxweyne Ciro ku tegay Jabuuti. Baashe Cabdilaahi Yaasiin waxa uu sheegay in aanay ilaa hadda muuqanin xidhiir saaxiibtinimo oo ay yeelan karaan Jabuuti iyo Somaliland, maadaama oo ay Jabuuti ku taagan tahay mowqifkeedii ahaa inay ka soo horjeedo heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Aqoon-yahanku waxa uu sheegay in Somaliland ay Jabuuti xidhiir fiican la yeelan karto haddii ay ka noqoto diidmada heshiiska badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay Itoobiya. Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo maanta warbaahinta kula hadlay duleedka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlayay waxauu yidhi:
Horta waa run, madaxweynihii Somaliland wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti iyo Somalilandna labadii sane u dambeeyey heshiis may ahayn. Isqabadkooduna hore heshiis bay ahaayeen. Wuxuu ka bilaabmay MOU-gii ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, heshiiskii ay galeen. Markaa runtii heshiiskaa way dhibsatay Jabuuti, dhan walba way u carartay, wax fara badan oo qayla ah way adduunka ka samaysay inaan la ictiraafin Somaliland iyo inaan halkaa laga siin bad. Aad bay arrinkaa uga gilgilatay. Runtii waxay xataa gaadhay inay tidhaahdo Itoobiya anaa ku siinaya bad iyo meel aad deked ka samaysato ee ka soo noqota Somaliland. Tojoraa bay magacowday ay tidhi halkaa ka samayso. Markaa runtii dhimbiil daba ayuu ku noqday. Dee wax isbedeleen ilaa iminka hadda ma ogi, inkastoo aan ahay dee oday xoola dhaqata oo malaa aan wax badan la socon, haddana wax isbedelay ma ogi. Wallaahi dee Jabuuti oo ka noqota diidmadii ay diidanayd jiritaanka Somaliland ayuunbaa dee lagu heshiin karaa. Haddii aan sii yaro dhaafo, horta dee Jabuuti iyadaa u yeedhay madaxweynaha Somaliland. Waxaa keliya suuragala ee la dhegaysan karaa waa iyadoo la timi qorshe ah Somaliland iyo Jabuuti dekedahooda waxba Etoobiyaana odhan marna waxaan u guurayaa Jabuuti, marna Somaliland baan u guurayaaye, aynu heshiis ka wada dhiganno, si u wada maamulanno, qiimo u wada goosanno. Dee 150-kaa milyan ee bilaa dekedda ah iyo inaan isku qabsanaan si siman u wada dalaalo. Waa fikir iman kara oo macquulka u dhow. Fikirkaasina runtii dee wuxuu xalaaloobi karaa Jabuuti oo Somaliland u gasha halkii Itoobiya ugu jirtay. Itoobiya waxay ballan qaaday inay tahay dalka u horreeya ee ictiraafaya Somaliland. Haddii ay Jabuuti iminka caddayso inay tahay dalka ugu horreeya ee Somaliland ictiraafaya, dee heshiiskaa waynu wada geli karnaa oo badaheenna si siman Itoobiya waynu uga wada shaqaysan karnaa. Laakiin si kale ay ku suuroobayso iima muuqato. Waana layaaba fikrada iga maqan inay jiraan, laakiin kolleyba waxaan leeya Ilaahu khayr ka dhig. Markaa runtii fikirkaasi wuxuu suuroobi karaa uun Jabuuti oo ka noqota mowqifkeedii ahaa ma ogoli jiritaanka Somaliland, iyo Somaliland oo ka noqota mowqifkeedii ahaa waxaanu nahay ee 30-ka sano ku soo dhaqmaysay jamhuuriyad madax bannaan oo gaar isu taagaysa oo ictiraafkeedii sugaysa. Marka kolnaba ma filayo Somaliland inay ka noqonayso iyadu, waayo shicibka Somaliland waa shicib u bisil, rabitoonkoodana dhib badan u soo maray oon ciyaar uga noqon karin. Madaxweyne Cirana waa nin degan oo nimaan ka filaya maaha inuu si sahalaa uga noqon karo. Markaa ma filayo. Waxaanan kaloo u filaynin, Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad wey. Waxay ku noqotay Xasan Sheekh wuxuu caddeeyey inuu dhiig u daadinayo Somaliland hadday soo noqon weydo oo uu khasab ku soo celinayo. Wuxuu kaluu meediyaa mariyey inay Somaliland ictiraaf Soomaaliya kaga xun yahay Shabaab, nimankaa dalka intiisii badnaa ka qaaday inuu kaga xun yahay. Marka dee cadowgeenniyoo liiqliiqanaya oon caga adagba ku taagnayn Ma filayo maalintay Somaliland mowqifkeeda ka noqon lahayd. Dee waxa qarsoon maaha. Shabaab waxay u jirtaa 5 5 kilomitir, dhinacyada qaar 10 kilomitir, dhinacyada kale 5 kilomitir, gudaha Xamarna way ku jirtaa. Marka dee dalkii oo dhan Shabaab way qabsatay. Xasan Shiikhii difaaci lahaana hooyadii baa waxay ugu riyootay boqor, boqornimadii buu doondoonayaa. Wuxuu ku foogan yahay sidii boqor u noqon lahaa. Wuxuu isku qaaday inuu distoorkii dalku lahaa burburiyo, isagoo u burburinaya si uu awoodda ra'iisul wasaaraha uga qaado oo aan dee awoodda loola qaybsan. Wuxuu kaloo isagana masaxay xeerkii doorashooyinka ee Soomaaliya lahayd ay ku caanamaashay oo baarlamaanku dooranaya madaxweynaha. Taana wuu baabi'iyo. Wuxuu yidhi waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qofa. Wuxuu uga jeedaa taana baarlamaanka inuu awoodda ka qaado oo aanu awood baarlamaanku noqon mid madaxweyne dooran kara, ridi kara. Ninkaas wuxuu u tafeexadan yihiin siduu u noqon lahaa boqor, awoodaha kaloo dhanna uu baabi'in lahaa. Wuxuu kaloo isku dayey, uu ilaa iminka wadaa, inuu balaasaabya ka dhigo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka ninkii dalka difaaci lahaa waa ninka halkaa ku foogan. Waxa labaaduu ku foogan yahay si uu Somaliland u burburin lahaa, ula dagaalami lahaa, dhiig ugu daadin lahaa, waanuu wadaa, faraanuu kula jira. Marka dee nin wax ogba adduunkana ama beeshii caalamka ee runtii taageeri jirtay Soomaaliya inay Shabaab iska dhiciso way ka quusatay Xasan Sheekh, dhaqaalii way ka joojisay. Iminka waxaad mooddaa sansaani inay muuqato inay reer galbeedka u badan, beesha caalamka oo reer galbeedka u badani inay doonayaan inay Gaalkacyo difaac ka xidhaan oo wixii dhaqaale Xamar lagu shubi jiray loo qaybiyo Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya oo badda casalkaa laga difaaco, xarunta na Garoowena xarun noqoto. Marka arrinka halkaa soo gaadhay ee laga soo guurayo ee baddii casayd halkaa la goostay in laga difaaco, waayo adduunku ma oggola dee dhinaca waqooyi waxa ka fadhiya Xuutiyiin badda cas, dhinacan koonfureedna inay ka fadhiisata Shabaab adduunku ma oggola. Marka waxaa la door biday mar haddii wax natiijo ah laga waayay 30 sanno Muqdisho in la difaaca uun badda oo looga yimaado, si dalal fara badanoo horeba looga tegey Afghanistan iyo Suuriya. Arrinka halkaa maraya laga soo guurayo isna wuxuu ku foogan yahay siduu boqor u noqon lahaa. Marka dee halkaasi rafashadii u dambeysay runtii ku jiraan. Dowladdaasina dee waxay fadhiisan doontaa Soomaaliya Garoowe. Garoowe haddii uu iminka Xasan Sheekh la heshiiyo ninka la yidhaahdo Dani, inuu Dani la heshiiyo, dee waa laga yaabaa inuu u oggolaado inay Garoowe dowladdaas soo guurto. Haddii kalena waxaa loo wakiilan doonaa dee Dani. Soomaaliya hal rajay leedahay runtii haddii Xasan garto, waa haddii uu iscasilo. Waa macquul in adduunku qaata in madaxweyne dambe wakhti la siiyo, nin firfircoon haddii uu yimaado oo bal laysku dayo in Shabaab dalka laga difaaci karo. Marka rajada kale Soomaaliya leedahayna waa Xasan Shiikhoo iscasila, haddii kalena waa ta soo fadhiisata Garoowe ee ama Dani wakiil uga noqdo Soomaaliya oo dhan, ama dee Xasan Sheikh loo ogolaado inuu Garoowe soo guuro. Laakiin runtii iminka Muqdisho waxay u eg tahay, Ilaahay baa horta wax og, laakiin meel ay qabsanayso Shabaab. Xasan dee waa ninkaa ku riyoonaya inuu xoog Somaliland ku qabsado. Adduunkana cid cid xoog ku qabsan karta iyo cid ku haysan kartaa midna ma jirto, siba Soomaalida waa ummad firfircoon, waa se wuxuu soo ku riyoonayo. Waxaan u dirayaa runtii marka uu go'aanada waaweyn qaadanayo inuu la tashado ciddii uu tala moodaba. Waanaan ugu mahadinayaa isagoo madaxweynayaashii hore la tashanaya oo uu yeedhaya, iyaga ha la tashado, baarlamaanka ha la tashado, siyaasiyiintii hore u soo telin jirtay ha la tashado, talada ha urursado. Markuu heshiisku galana ummaddaas si cad ha ugu bayaamiyo oo ha ugu sheego.
Dee golayaashana ha ka tasdiiqiyo ayaan kula talin lahaa. Ummadda Somalilandna waxaan odhan lahaa, war weli cagaba iskumaynaan taagin, weli caga iskumaynaan taagin, laynama ictiraafin. Dowlad jirta waa nahay, lakiin laynama ictiraafin. War bal waxoogaa dhexdeenna guuxa ka yareeya, kor eega, hoos ha eegina. Ha la eego ninkan kule xabad baan kugu qabsanayaa, Xasan Sheekh xoog baan kugu maamulayaa, isoo kaas kuu soo bu'aya, maxaa gudahaaga aad ka eegi? Waxaan kula talin lahaa inaan laysku jeesan, inaan laysku mashquulin, in kor la eego, in cadowgeenna guud ee soo bu'aya sidii looga hortegi lahaa loo.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online ba ku adeega macmiil.